Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada meel kasta dunida ka joogtaan, waa idin salaamay. Maantana waxaa inala wadaagayaa duco gaaban oo aad u qiimo badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaa ku barido ku liibaanaysid, adduunya aakhirana Ilaahay ku siinayo. Dembi dhaafaa ku helaysaa, hanuunaa ku helaysaa, caafimaada Ilahay kugu siinayaa, irsaaqad xalaala Ilahay kugu siinayaa. Intaba waa koobaysaa ducadaa soo koobaysa. Ducadan oo ah: Allaahumma kfir lii warxamnii wahdinii wacaafinii farsuqnii. Allaahumma ikfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, warxamnii, Ilaahu ii naxariiso, wahdinii, Ilaahu i hanuuni, wacaafinii, Ilaahu i caafi, warsuqnii, Ilaahu irsaaqad xalaala Ilaahu isii. Waa adduunya aakhirey koobaysaa. Haddaad joogtayso, Ilaahi subxaana wa tacaala waa kugu liibaaninayaa, adigana waxaad ka helaysaa khayr fara badana Ilahay kaa siinayaa. Walaalaada kalena gaarsiiya, ajiraa ka helaysaa iyagana. Qof kastoo aqriyo oo barta ajirkiisaba adigana lagaa nusqaamima, asigana kiisa laga nusqaamima, adigana ajirkiisa kala helaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Share garee, walaalada kalena gaarsii, videogana like noo saar, YouTube-kana subscribe noo saar, dhiirigelina noota. Ilaah ku barakeeyo. Waxaan ina leeyahay meel kastoo joogtaan Ilahay caafimaad tamaam hayna siiyo. Qof kastoo dhibanna Ilahay dhibka ka qaado. Qof kasta wuxuu jecel yahay khayr Ilahay subxaana wa tacaala ha siiyo oo nicmo ah oo adduunya aakhira faa'iido leh Ilahay ha siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.